Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Halkani waa Sacuudi Carabiya. Waxaa meeshaan aad ka arki kartaa muuqaalada.
Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Muuqaalka aa hadda daawanayseen wuxuu ahaa gabar tinteeda u bannaan yahay, misena dhex joogto xaramka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa dhacdo naxdin iyo argagax leh. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusub tahay markii kugu horreysay aadna soo booqto, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe-ka nala dhaafin. Haddii aad nala joogtana, like-ta dhac iskaga sii, muuqaalka nala dhameyso. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan idin wadaa waa wax aad iyo aad loogu xumaada, wax dadkii dhan ay la yaabeen Sacuudi Carabiya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Videoga aad daawanayseen, sidaa hordhaca ugu aragtanba, waxay ahayd naag tinteeda qaaban tahay, misena ku dawaafaysa xaramka. Subxaan Allah, waa arrin lala yaaba. Sacuudi Carabiya haddii isaan kusii socoto, waa loo yaabaa. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada. Bal muuqaalkan ila yaabiyey ayaa waxaan jeclays inaan idin soo gudbi. Nala daawada fadlan.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Halkani waa Sacuudi Carabiya. Waxaa meeshaan aad ka arki kartaa muuqaalada dumar qaaqaawan oo xabadkooda iyo laabtoodaba markaa ay qaawan tahay.
Tinta iska daa, macal xabadkooda iyo laabtoodaaba qaaban. Marka ma aqaan, ma gabdha miya mise kuwo oo yacni hore jeeb gadaal u ahaan jireen oo hadda soo hanuunay miya? I don't know. Bal muuqaalkaa kusii socono.
Waxay ku dhex dawaafayaan rag ajaanib ka ah oo Ilaahay casa wajalla uu ka xarimay. Sacuudi Carabiya arrimaha ka soconaya ee fasahaadka ah, ee dhaqan bi'iska ah, ee waxa weeye indhaha xitaa aan la eegi karin, waxay muujinaysaa calaamadihii qiyaamaha markaa sida ay u soo degdegeen ama ay u soo dhowaadeen.
Subxaan Allah, waa shiikh siduu sheegay. Waxaan lagu arkayaa Kacbada, weliba xaramka. Subxaan Allah, wax loo dulqaadan kara amisena wax la fiirsan kara xitaa ma aha. Waa naaga haddii qaqaaban oo yacni cooradooda iyagoo laabtooda iyo wax walba qaaban tahay haddana ku dawaafaya. Maxaa is dhihi kartaa? Fadlan commentiga hoose nala wadaag fikradaada.
Sidoo kalena uu Sacuudigu gacanta ugu galay koox qowlaysato ah oo aan wax dana iyo wax keera ka lahayn diinta Alleh iyo muqadasaadkeeda iyo xurumaadka markaa uu beytka Ilaahay casa wajalla uu leeyahay. Tani maahan wax la daawan karo. Culimmada muslimiinta waxaa waajib ku ah in arrintan laga dhiidhiyo oo sidii loo suulin lahaa laga shaqeeyo.
Subxaan Allah, waa wax mudan in laga hadlo. Waa wax diinteenu eena fartay inaan xil iska saarno. Waxaan camal wax loo dulqaadan kara ma aha. Waa naag qaaban haddee fiiri oo yacni muuqaal weliba iska duubaysaa, sasee kaamirada wadataa, way iska duubaysaa. Cid ay ka cabsanaysa, cid ay ka xishoonaysa ma laha. Yacni wax la arka maaha. Subxaan Allah, balaa ku yara socon.
Sacuudiga waxaa muuqata markaan inuu kasii xumaanayo xitaa Imaaraadka Carabta oo dhaqan horey ugu lahaa inuu gaalada ku raaligeliyo waxyaalihii uu Alla xarimay casa wajal.
Subxaan Allah, Sacuudiga horta waa lagu yaqaan inuu gaal mar walba raaligeliyo. Waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyo iyagana. Waxaan ay sameynayana Ilaahay ha ka qabto. Annaga raalli kama nihi haddaan muslim nahay, inta muslimna raalli kama aha. Asxaabteeda qaaliga, dhacdadan aa hadda arkayseen waxay ka dhacday dalkaas iyo Sacuudiga, weliba xaramka, sidaa muuqaalkaba u arkayseen. Fadlan waa codsi, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo adigoo like saaraya. Meel dheer gaarsiiyo, please. Waxaan waa wax aad iyo aad yacni diinteena xoog inaan saarno ah. Waa wax inaan xoog saarnaa loo baahan yahay, anaga dhan xil naga saarno. Dhanka kale, nala daawada yarkan lagu magacaabo Heykal ee baraha bulshada, gaar ahaan TikToka caanka ah, ayaa dhawaan wuxuu tagay dalka Sacuudiga siduu ugu soo tawaafo iyo waajibaadkiisa siduu ugu soo guto. Bal yarkii maxaa helay? Nala daawada. Yar kale stamia halkuu kasoo ayaa wuxuu ku qabsaday "Soomaali maba tihidbo". Bal muuqaalkan nala daawada, mucjisada halkan taalo.
والأخ سعودي ولا سوداني؟
لا، أنا من صومال.
صومالي؟
أكيد نعم.
لا لا.
والله من صومال.
لا لا لا.
ليش؟
ما هو صومالي، يا سوداني يا سعودي.
لا والله صومال.
والله صومالي.
Wuu diidayaa waryaale.
والله صومالي.
أنا انك صومالي.
Waaruu diidayaa. ليش؟
ما صومالي، ما كلام صومالي.
Ninka wuxuu leeyahay "Soomaali maba tihidbo, Suudaanaad." Yacni wuxuu la yaabsan yahay ninkan af Carabiga sida fasiixda ugu hadlaya, haddana Soomaali sheeganaya uu la yaabsan yahay.
ليش؟
ما كلام صومالي.
كلام صومالي هذا؟
هذا يا سوداني.
تحكي كلام صومالي؟
يعني ليش يعني تحسب انا من الصومال ليش؟
ما كلام صومالي، من الصومالي هذا.
والله تكلم انا بالصومال.
Okay. تحكي صومالي see tahay say؟
انت عارف اللغة الصومالية؟
شوي.
هذا لغة عربية، ما لغة صوماليه.
ليه؟
Saaxib.
لا، أنت
saaxib ayaa ninkani wuxuu ii malaynayaa inaanan ahaynba Soomaali. Maxaa dhacay? Tana muxuu iigu maleeyey? لكن يعني ليش تحسب انا من الصومال؟ ليش؟
ما صومالي.
ليش يعني؟
يعني الشكل
يعني ما عندي
Wuxuu leeyahay maxaa ani yacni Soomaali igu malayn la-dahay? Wuu la yaabsan yahay ninkan saa u madow oo yacni midabkiis furan yahay, weli haddana Soomaali sii sheeganaya, luqadda Carabigana si fasiix uga hadlaya. Yarkan Heykal dabcan Carabigii wuxuu ku bartay reer Somaliland waaya filaya cuniyaan. Bal aa ku yara socon.
شكل من الناس الصوماليين ما عنده يعني يشبه. ليش؟
يعني ما عندهم لغة صوماليه عربية؟
يعني حسبت انا اتكلم بالعربي؟
سعودي يا سوداني، ما صومالي.
هو انا ليك يقول دقيقة.
Maaha Soomaali dhahaya.
ما سومالي يقول لي ساعة.
اما السعودي وين اما
اما هو سوداني بيقول لي اما هو سعودي. يعني ليش تحسب مني؟
تحكي صومال؟
لا ما
Yacni ama waa Sacuudi ama waa Suudaan, Soomaali maba noqon karo taagan yarkan. Bal mucjisadaa nal daawada.
ما اقدر اتكلم بالصومالي.
See tahay?
يعني ليش تحسب مني؟ ليش تحسب؟
ما صومالي.
وذاك
وليك بقلبه كله دقيقة.
ده سوداني.
هنا.
هذا؟
سوداني.
هذا من السودان؟ لا. لا والله، والله مو السودان، هذا الصومال وهذا الصومال، يعني نحن من الصومال من بعض.
Yacni Haykalka iska daa, yarka la socda xitaa wuxuu leeyahay ninkaan aba Suudaan ee baadi iska dhaafay.
لا صومالي.
والله بصدق.
بس خلاص.
ما شاء الله.
صل على النبي.
لا ما قلت والله خلاص.
لا اله الا الله حصل هذا رسول الله.
محمد رسول الله.
والله قاعد يتلي وكل دقيقة.
وإيطاليا ويجي من بذوره يجي على طول هناك، بس ما في مرة.
يا اخي.
Labada waa isdhibayaa saaxib, labadan waa laba asxaabo meel la suukay, waa isdhibayaa saaxib. Saaxib waan bixinaynaa. Okay, دفع هذا ال 60 ريال. 60 ريال.
Waa adiga iyo dhakhtar oo kale.
وهذه دكتور. كم هذا؟ جيب هذا من صرف. عندك صرف صح؟
ما عندي صرف.
ليش يعني؟
يبغى 60 صرف، انا ما عندي صرف.
والله.
عندي.
بعطيك 50 فقط.
ويقع
Wallahi yarkan waa sii yacni ninka wuxuu weydiiyey, yani wuxuu ka gadanayay lacag uu dhiibi, sarifkuu weydiiyey. Ninka waxaa isku soo jira, wallahi sarif ma hayniya, waa caadi waayo, waa kugu qaato dhe, waa kugu qaato. Wallahi xariif waa cuni.
هذا واحد معك ولا الثاني؟
لا، وهذا الثاني، هذا هذا.
هذا وهذا.
Okay تمام، ما عليك. Warni ninkan igu qoslay saaxib, Soomaali mugleemantiid war saaxib. Soo anoo idiin sheegay saaxib marka horeba inaan Soomaali ahayn waa idiin sheegay.
Soo qaldamay.
Anoo soo qaldamay. Diyaaradda markay maraysay, ay maraysay Sacuudiga korkiisa iyo mataqaana Carbaha bay soo dhacday, and then
Ninka wuxuu soo taagay Sacuudi baa taadi.
Hada wuxuu soo istaagay Sacuudi baa tahay, maba tihidba Soomaali, yani maba shakligiiba ma lihidba, waa naxay. Xabiibi, shukran.
تعال طاولة من
Intaasaa noo soo hadhay, 100 riyaal baan siinay. Intaa noo soo hadhay waa
Oo markii dambe ayuu soo celiyey, waxaa umaleeyay inuu dhaafa umaleeyay, cafwan cafwan. Markii dambe uu soo celiyey sarafka, waa kaa sarafka haddana tusaay.
10. Okay, 30. شكرا اخوي، عندك كلام.
Markii uu ninka baxaya dabcan sarafka uu doonay, markii intii hadalka uu dhamaysanay, markuu soo laabtane yani waa ninkii sarafka keena, sarafka uu doonay maybe.
الجوال حقك.
اكيد ما نسيت هذا. لا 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 لا، هذا هو الغالي، هذا هو 60.
المحلات تلقاها هنا.
Okay، ما تخاف، حكا بغي هكا laga xado انا هيا كل كذا. Okay، شكرا اخوي الغالي. عفوا حبيبي، على راسي. وانا ninka saaxib احنا كم يقوم لي saaxib laakiin.
Adi markaaga hore soo qaldo.
Ma u sheegtay inaa Somalilander tahay?
Waa u sheegay dee, waxaa ku saaxib.
Maya, waa ilowday oo ma sheegin.
Ya?
Ma sheegin.
Maya.
Ka dabagee.
Waan u sheegay inaan Somaliland ahay, laakiin wuxuu ku
Dee Somaliland iyo Soomaaliya iyo Somaliland halkee u kala wataa? Muu sheegay kulaa inaa Somaliland reer tahay? Subxaan Allah.
Somaliland ahay, laakiin wuxuu ku keenay saaxib walaalkayga muslimka.
Wuxuu ku keenay ma lihid badde.
Yani هاي sabab asxaabta waan u baahanay saaxib inaad ii soo sheegtaan. Anigu Soomaali baan ahay, qof kastaa buu og yahay, laakiin sababta igu maleeyey inaan Carab ahay inkastoo, laakiin dee waxa weeyaan meel.
Muuqaalkan halkaas ayuu ku ekyahay. Fadlan haddii aad nagu cusubta, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya inaad nagu soo birtay. Haddii aad nala joogtana, like-ta aad nala dhaafin. Waa walaalkeen Axmed.